Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda YouTube. Long time ismaynaan arag. Maxay ay tahay? Weli waxaan joogaa Lamu. Hawshan. This is my life daily, every single day. This is my life. We're building. This is the third floor. Gurigeena, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahada u sugnaat. Beriga hore baraf baan idinkala soo dhexadli jiray. Last almost 25 years of my life waxaan ku noolaa 24 years baraf baan ku dhex noolaa. Maantay toolana Ilaahay sidaan u gartay inaan halkan aan ku noolaado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa plan of Allah. Ilaahay wuxuu kuu plan gareeyo yaad ku noolaanaysaa. Ilaahay wuxuu kuu plan gareeyo ayaad ku noolaanaysaa noloshaada. Waa plan Ilaahay ii ogaa. Meeshan markaan fiiriyaba, waxaa la yidhi nin baa Kanada annagoo joogno, waxaa la yidhi qamru ka dhargi. Niman badan bay ahaayeen. Markaasay naaga caddaana u yeerteen, wax lagu mahmaaha ma ahana. Shownaagii oo qaqaawan buu arkay. Markaasuu ooyin la fadhiistay, waa qamraysan yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, "War awowgood la maxaa meeshan waxaa la lahaa waa jannadii. War jannadii baan joognaa, meeshanaan joognaa, waa jannadii, waxaana waa xuuralcayntii la sheegi jiray," buu dheheen. Hadda meeshanaan joognaa. Markaan sidaa u fiiriyo meeshan, waxaan idhaahdaa, "Wareedha, jannadu waa green baa la dhihi jiray. Manimayow, ma jannadii baa meeshanaan joogaa? Manaan ba is ogeyne, talow ma jannadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iigu keenay?" ayaan is idhaahdaa. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Balaastaan samay. Habari. Salama. Mstaarabi. Habari yako? Salama. Asante sana. Ma garat? Marka waxaan idhaahdaa, war nimayow, ma waxaa lagugu keenay? Nimayow, ma adduunkaa jannadii, ma jannadii baad joogtaayoo adaan iska war haynin baan idhaahdaa. Ilaahay casa wajalli ayaa wax kasta mahad iskale. Waa Jimce, waxaan u malaynayaa waa 9-kii bisha labaad. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Adduunyadu maalinba meelba waagu kuugu baryayaa, maalinba waxbaad maraysaa, maalinba waxbaad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Isagaa chance-ka bixiya, isagaa opportunity-ga bixiya, isagaa halka aad maraysid iyo waxa aad cunaysid isagaa ku qora. Laakiin waxaan samaysan karno ma jirto, waxaan isa siin karno ma jirto, waxaan isku samayn karno ma jirto. Sometimes I don't know, anu ma garanayo, ma garanayo waxaan sameeyey oo nimcada Ilaahay uu siiyey aan ku mutaystay oo intaa la eg, ma garanayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xaqa, isagaa qof kasta wax u qoray, qof kastana wax mariyey maay niyaddayda. Laakiin adduunyada wax badan oo dhibaato oo aan marayay, mar kasta waxaan xasuusnaa inuu Ilaahay joogo, inuu Ilaahay joogo, inuu Ilaahay uu khayr ay noloshayda ku dambaynayso, Ilaahay awoodiisa. I never, sometimes you get emotionally, sometimes you waad xumaanaysaa, laakiin ma aanan niyadda ma iga xumaan jirin. Waxaan aaminsanaa wax kasta inay one day isbedelayaan, wax kasta inay khayr ku dambaynayaan, wax kasta inay hagaagayaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, "Kulli acmaalu biniya." Wax kasta Ilaahay niyadaada, niyadda waxaad Ilaahay ka filato ayaad ka helaysaa. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ayay mahad ugu sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad ugu sugnaatay.
Aadan iyo carruurtiisa waa dadaaleen. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Aadan iyo carruurtiisa Allaha barakeeyo. Waa ay ii abaalgudeen. Hooyo sidii loo sharfi jiray bayna ii sharfeen. Aadan iyo carruurtiisa Ilaahay ha barakeeyo. Aaqaro iyo adduunkaba Allaha ku barakeeyo. Adduunkana fil nimcati Allaha ka dhigo, aaqarana fil jannati Allaha ka dhigo. Bini'aadmigu sida u badan uma shukriyaan Ilaahay, kamana shukriyaan nimcooyinka uu siiyo. Sometimes bini'aadmigu waxay u maleeyaan haddii faamiligaaga ama ilmahaaga ama ninkaaga ama walaashaada ama walaalkaagu asxaan ay wax wanaagsan kuu sameeyaan, waxay u maleeyaan inay ku qasban yihiin. Xaqiiqdu waxay tahay oo inay ku qasban yihiin oo ayna shukri in loo mahad celiyo aanay u baahnayn. Xaqiiqduse waxay tahay qof kasta oo human being wuu u baahan yahay in loo mahad celiyo, wuu u baahan yahay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Xataa ilmaha dhashay ha noqdo, xataa walaalkaa ha noqdo. Qofka maalin asxaan kuu sameeyey, imisaa ilmo la dhalay oon waalidkood wax tarin oon Ilaahay uga qadarin, imisaa walaal la dhashay oon weligiis asxaan u samaynin oo Ilaahay uga soo qaadin. Ka soo qaadka Ilaahay baa leh. Qofkuu rabo ayuuna kugu soo dhiibayaa markuu rabo Ilaahay inuu ku caawiyo. Wax kasta Ilaahay baa ku siinaya, laakiin gaal buu kuu soo marinaya, Muslim buu kuu soo marinaya, qofaan diin ba haysan buu kuu soo marinaya. Wuxuu kuu soo marinayaa maxay ay tooy, wuxuu kuu soo marinayaa maxay ay tooy, wuxuu kuu soo marinayaa, what do you call, wuxuu kuu soo marinayaa ilmahaaga, odaygaaga, wuxuu kuu soo marinayaa hooyadaada, aabbahaada, walaalkaaga. Marke waxaan aaminsanahay qof kasta oo wanaag kuu sameeya ama wax kuu qabta amba Ilaahay kuu soo qasbo inuu mudan yahay Ilaahayna inaad far number one uga shukrido, marka labaadna aad uga shukrido qofka asxaanka kuu sameeyey. Iskuul baa halkan gurigayga agtiisa ku yaalla, carruur baa ka timid. Waxaa ka babanaya halkeer calanka dalka Kenya. Ma ahayn inaan noloshayda wakhtiga u dambeeya aan ku qaadan doono Kenya, ma ahayn qorshahaygu, laakiin Soomaali baa nabad diidday, Soomaali baa dawlad wanaagsan diidday, Soomaali baa qof wanaagsan oo dalka wax u qabanaya diidday. Ragga Soomaaliyeed ayaa isku raacay in aan afar tuug oo iyagu siyaasiyo inay dadka iyo dalka ay siday rabaan ay ka yeelaan. Waan ka niyad jabay Soomaaliya. Waxa weeyaan anugu Soomaaliya ka imid, carruurtayda yaryarina waxay ka yimaadeen Kenya, waa reer North Eastern. Go'aan warka waxaan ku gaaray maadaama dalkaygii nabad waarta iyo dawlad waarta iyo amni waara uusan ka jirin oo maantuu ladnaanayaa markaad tiraadidba haddana balaayo kala bilaabanayso, go'aan waxaan ku gaaray inaan marka aan dhulka ilmahayga aan dego oo aan maxay ahaytoy aan dhulka ilmahayga aan dego oon halkaa, because end of the day waxaad waddoo dhan hooyaa tahay. Number one-na waxaad ka dhigaysaa xaggee wiilkaagu markuu kugu imaadiyo gabadhaada ay safe ku yihiin oy amni ku helayaan. Hooyo badanaa iyada kama fakarto maxaa adiga kuu dana, waxay ka fakartaa not waxaad jeceshahay, waxa ilmahaaga dantooda ku jirto. Hooyo kastaa waa sidaas. Marka ani markaan fiiriyey Soomaaliya iyo isbedbedelka ka jiro iyo siday hadba markaad isdhahda maanta ay soo roonaanaysaaba isku beddesho, iska beddelayso, waxaan jeclaystay inaan meel amniya, nabadgelyaa, qurux badan, carruurtayda ehelkooda joogo, inaan maxay ahaytoy aan ayaga aan raaco un la degno, which is a very nice idea. Maxay ahaytoy jaranjarooyin iyo waxbaan alxamaynaa. Maxay ahaytoy waxaan idinla soo wadaagi doonaa fiidiyow kaleete Oo ah haddaad guri dhisanaysid, haddaad rabto inaad guri Kenya ka dhisato amaba aad Afrika ka dhisato, idea fara badan fara badan ayaan idin siinayaa oo aniga ii shaqaysay. Maxay ahayd tahay? Gurigan almost waan dhameeyey, waxbaa wax yar baa hadda ii haray, finishingkii baan ku jirnaa, dhammaystirkii. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waxa weeyaan way wuu dhammaan rabaa. Wax macno lii hadda ima harin. Balaasta wax la yidhaahdo hoos tilingkii very much waan dhammaynaynaa. Waxaa noo haray kor tilingka iyo rinjiga, balaasta iyo rinjiga inaan mariyo. Isaguna waa waxaan qaadanayn bil, wuu iska dhammaanaya. Albaabada in la geliyo very much. Wixii kaloo dhan waan dhameeyey. Kor baan balaastada hadda ku wadnaa, insha Allah way ku xigtaa. Ta kalena arag jaranjarta waa qaawan tahay hadda, anaga u alxamayno, side railka u samaynayno. Marka maasha Allah tabaaraka, very much waan dhammaynay, waan dhammaynay, very much waan dhammaynay, waan dhammaynay, very much waan dhammaynay. Kan waa musqusha maartida. Haddaa imanayaa bahalka fuundiga plumberkii musqusha gelinayay, falaaro wax kasta towelkaa lagu xirayaa, way dhammaatay. Maxay ay tahay? Meeshanaa joogo qori, qoryo la yidhaahdo, geedo la yidhaahdo banaa yaa guryaha lagu dhistaa islandka. Kuwaasaan markii aan ku dhisanaynaa. Oh, this is the closet of this room. Isn't that beautiful? Let me see if I have a light. Nalal temporary aan geliyay ku fiirinayo, temporary aan geliyey oo ku fiirinayo inuu shaqaynayo. Hadhow aan nalalka quruxda badan gelinaya. Maxay ay tahay? This is the closetka. Insha Allah shelves baan u samaynaynaa qof kasta uu dharkiisa saarto. As a beautiful floorka waan isku ekaysiiyey closetka iyo maxay ay tahay musqusha. Weli tilingkii maanaan gelin, musqushaa ku dhex taalo, laakiin waan gelin doonaa. This is my beautiful windows. That is the banana. Waxaan marinay color mahogany oo beautiful eh. Air conditioner meeshan waa island, way kulushahay. Air conditionana waan gelinaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Ana nice floor, floor sidii alwaaxa Canada aan dhiganaynaa la raacay. Dadka coloro badan bay dhigtaan. I don't like colorada faraha badan. Maasha Allah, qolkan waa lagu jiraa. Salaam. Tilingkii iyo wixii waa lagu wadaa, isagana haddaa laga shaqaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka let's go. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaarak. Marka maxay ay tahay? This is the living room. Qolalka dhan shaqa ka socoto haddaan isagana we done on the floor. Alaabaa daadsan because hadba meel in la sexdo, meel loo guuro waa. Qolalka dhan shaqaa ka socoto. I like the top, I like the space. It's a very huge, very huge living room. Nice windows, three window buu haystaa, because that is a very important because of the weather ka jiro. Marka and by the way, it's a very, very beautiful green everywhere you go. Look at my neighbor, they have waa beeray anigana. They have nice flowers over there. I like red flowers. And when you look at the view here, inshallah, look at this. How beautiful, how beautiful in this living room. Also, this my little garden down here. Maxay ay tahay? Marka isagana weli geed yar baa ku xiran, arigaan ugu xiray halkaas inuu dhicin. I want to show you. This is the lunch room. Floorka sidanaa ka dhignay. My favorite place. Waa sidan maaragtay wallka. This is the lunch counter in the lunch room. This is the lunch room, not in the kitchen. It's the lunch room. Wali lama marin colorkii floorka. Markii la dhameeyo yaa rinjiga la marinaya. This is the windowga jikada ugu furan. The other side waa chicken counter. Kana waa dining room counterka. The color is white. Sinkiga gacmaha lagu dhaqanaya wakaasaa.
This is Cabdalla Bidaar af Soomaali waa kaa badiyaa. And I like this. I like this. This is beautiful chicken cutter. We make it here white, all white. And then the sink is white. I think you agree with me the design. Intaana noo dhiman haddaan xiraynaa. Insha Allah. And this is the beautiful chicken cutter. Look at how nice it is. And saaxiibaya marka feel where there is a construction weli socdo. Maxay ahayd toy subax kasta waan soo kac last 6 months. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad baa hadda ii socoto. Look at my papaya. Yaanyadayda arag ii baxayso. Kuwaan dhan intaan waxaan ku sameeyaa nursery gurigaan ka xidaya. Look at this nice papaya. Look at this. This is beautiful flower. This is also beautiful flower. This is and where is avocado tree? I have avocado tree here and I have other flowers. This so nice avocado tree. Wuu baxayaa isagana. Falaawarada darbiga raaco oo Soomaaliya aan darbiga saaran jirnay iyagana waan abuuray. Darbigan wali ma dhisin, waan dhisi doonaa. Xagga kor baan ka dhisayaa inta meesha ku egyahay. And look at my this. I have here hundred of small papaya. Papayga markaan cuntaa inta ku shubaa gardenkan wuu iska soo baxa, markaan qalo baan ku shubaa. Look at this beautiful maxay ay tahay? This is a beautiful flower. This is a papaya. Markay soo baxaan ayaan transplant ku samaynayaa oo beertayda weyn geynaya hadduu Alla ka dhigo. This is also beautiful avocado tree. Beertaan isagana u wadaa. Beerta waan ku beeray liin dhanaan, waan ku beeray bambeelmo, waan ku beeray. This flower waa colorkiisa waa sidan. Kaas ku xigo waa red, kaas ku xigo waa pink. I make those geedahaas way dheerdheeraan rabaan. I make beautiful, beautiful things and it seems I'm almost there, almost there, almost there. Waan dhammayn rabaa. Isoo duceeyo Ilaahay si fudud inuu idigu dhammeeyo. Qof kastana guri iyo hooy xalaalu asaga leeyahay Allah siiyo. Wali we are working on it. Wali waan wadnaa shaqadii. Maxay ahayd tooy? Alxamdulilaah. Hadda waxaa noqday fundi Kenya, guri in laga dhiso iyo guri in la dhiso, all of them in the fundi. Hadda waan dhammayn rabnaa, kor baan marinaynaa balaastada. Canada waxaan isticmaali jirnay scaffolding, scaffolding bira scaffolding hadda ma hayno. Waxaan isticmaalaynaa geeda lasoo jarjaray, geeda dheerdheer, geedahan dheerdheer baan isticmaalaynaa. Maxay ay tahay anise qurux, maxay ay tahay wax oo maaragta balaastaa la marinaya, balaastaa la marinaya. Marka haddaba kaasaa wax qurux bay noqonaysaa. Markii balaastada la mariya kadib ayaa rinja la marinayaa. Kor afka waa la xirayaa, bir baa lagu xirayaa. It'll be amazing. Maasha Allah tabaarak. And this is my view. This is my view. Isn't that beautiful? Stress free. Baraf male, qabow male. Maxay ay tahay kulaylka hadda waan iskala qabsaday. Marka that's beautiful. Sacdihii Salmaan markay imaadaan iskuulkooda waa kana, iskuulkan ay aadayaan hadduu Ilaahay ka dhigo. This familiyada degan iskuulka waa halkaas, waa iridiisaas weyn iyo intaanoo dhan iskuul aada u weyn weeyaan. Haddan meeshan macallimiinta degan Kenya macallimiinta guryaha la siiyaa oo iskuulka dhexdiisa ah, because waxaa laga yaabaa gobol kale in laga keenay. Anyway, asxaabtayda YouTube, I'll give you a tour guriga markaan dhameeyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Alla dadaalo, intaan haysan Allah siiyo, dadaala. Adduunka 50 iyo dhowr sano ay ugu qaadatay inaan jaaniskan helo, aan maaragtaaye meel ani aan ku qanacsanaay oo aan guri hooy aniyo ciyaalkayga aniyo hooyada iyo ilmahan iyada ahay iyo martidayda aan ku noolaan karno inuu Ilaahay uuna soo gaarsiiyo. Haddaba sir baan idin siinayaa: teamwork, teamwork. Wax kastoo la qabanayo team. Hadduu dadku is haysto, familigu is haysto, oo aabbaha iyo hooyada iyo carruurta la iskaalmaysto, Wax walba waa la qaban karaa. Wax kastoo aad u malaynaysid possible inayna ahayn, waxa weeyaana team work. Familigu hadduu ilmaha iyo waalidka iyo aabbaha iyo hooyada isku xirmaan, wakaasa meel bay gaari karaan. Xataa hooyada iyo caruurteeda isku xirmaan, meel bay gaari karaan. Waalidkow, ilmuhu markaad lacagta ka qaadiin ood ka qaadiin ood ka qaadiin ood keen keen keen, waalid Soomaaliyeed baan aad ka qaadiin ama ay idiin gartaan oo idin siiyaan, ilmuhu wax muuqda oo ay idinkugu yimaadaan oo ay arkaan, niyaddaa u dhismaysa markay arkaan wixii aad ka qaaday inaad wax ku qabatay, inaad wax ku samaysay, inaad wax muuqdo oo qiimo leh oo ayaga anfacaya markaad tusto. Hadda magaaladan badda 7 minid bay halkan noo jirtaa. Xataa waa loo lugeyn karaa hadday la damco in loo lugeeyo. Waa halkan dhow. Hadda markay insha Allahu imaadaan Axadii Sabti kasta badda tagaan. Meeshan weatherka waa Muqdisho kaleeta. Muqdisho mar walba waa dhididi jir, waa xeeb, waa Muqdisho kaleete, waa badda maaragtaa, waa Badweynta Hindiya, waa similar to Muqdisho. Ana Muqdishoaan kusoo koray. Weatherka halkan iyo weatherka Muqdisho waa un isla sidi, waa wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa very peaceful place, waa meel nabadgelye, waa meel dadkeeda baajuun baa u badan dadka halkan degan. Waa friendly iyo Soomaali oo cid kasta isugu jirto iyo dad kaloo fara badan oo kaleete. Dadkan lifekooda ay busy ku yihiin. Aan waa meel oo xoolaha ku roon, beeraha ku roon, ood waxyaaba badan oo kale ka qabsan kartid. Marka saaxiibayaal, kheyr baa idiin rajaynayaa. Asxaabtayda YouTube, inaan idin hilmaamo ma ahan. Maxay ay toy, mar walba waa inaan iska waraayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaanta maama Soomaaliya iyadoo reer Africa ay noqotay. Waxaan kalooba ku jeclaaday meeshan iyo cayil iyo buluq buluq iyo waxaas way dhammaatay. Kamarad mar baan iska soo qaadayaaye, waxaan u malaynayaa 100 baan waa luskareey weightkii strugglinka aan kula jiray. Hadda waa tartiib, waa socda, because waa weatherka maanta o dhan waad dhididaysaa. Aan meeshan markaad joogto wax walba gaajaa ku qabanaysa, because hawada iyo liirta. Kheyr fara badan ayaan idin rajay. Meeshaan shaaha cabin waad cayilaysaa, cidna isma dhahayso. Waxaad cabtidba waad dhididaysaa. Waa meel farinaysa. Ana waan jeclaystay. Qof walbana meeshuu jeclaystay dreamkiisa Allah u suurtageli. I love you. Kheyr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.